Adigana tahay runtaa fiican, Maryanay, runtaan kuu sheegayna. Dowladda Norway ku waalata meeshaas ceeris ka qaadata. Hal maalin weligeed ma shaqaysan, waaba laba qof oo daalanba. Bismillah. Sheekh markuu ku leeyahay, sheekh ma ku leeyahay naag TikTok joogta yaa halaga dhaqaaqo. Markuu Sheekh Umal oo wacdigiisa hadda kusoo qaadanaya, wacdiga Sheekh Umal waxaa kamida Maryanaa kamida, islaantaas oo wadaadkeedii xataa uga carara TikTokka dartiis. TikTok iska daayo, ka kari waayo, waa furay, saddex dalaaqoo ku furay, musqusha dhexdeeda ku furay. Maryan musqusha dhexdeeda lagu furay. Weligee naagta ugu horreysa oo musqusha dhexdeeda lagu furay Maryan ay ahayd. Wallaahi bilaahi tallahi, waa yaabay baryahan furiin waxaa bilaawda musqusha laysku dhex furaayo. Laakiin Sheekh Umal aan rabaa inaan hadda qadka soo geliyo. Furiinka musqusha ah laysku furayo ma ansaxa mase furiinkaasi sax ma ahan? Furiinka musqusha laysku furayo ma saxbaa oo furiinkaas waa dhacay, mase furiinka wuxuu musqusha wuxuu la mid yahay qof hurdaayo oo naagtiisa furay? Nin hurdaaya hadduu naagtiisa furo ma furmaysaa? Ma furmayso. Sheekh Umar Sayed waa weydiinaynaa, Sheekh Umar qadka soo gelinayna, waa wacaynaa Sheekh Umar, aan wacayna iyo sheekhayaal kale aan wacayna. Musqusha naagta maku dhex furmataa? Hala weydiina. Sheekh Umar wuxuu leeyahay maya, naagta ninka musqusha maku dhex furi karo. Waxyaalaha madnuuca ay ka mid taha musqusha in laysku dhex furo. Kow, adiga hurdaya naagta makaa furantaa haddii lacal inta qarawdi aa dhaadido waryaha? Ileen qof hurdaya hadduu inta soo boodo uu dalaaqadii ku dhawaaqo, asagana maka furmaa? Sawirka naga qaad aan commentiga aragnida. Maryanay, maa dhibkaan dhaaftid? Maryan okiyaale u baahantahay, okiyaalo waaweyn Norway inaan kaaga gada waay. Okiyaalo waaweyn, okiyaalaha waxaa waaye 2500, waxay joogaan Norwegian. Ma gadatid? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Okiyaalaha waxaa lagu akhristaa oo gadaweysa. Maryanay, Maryan caadi maa. Waa ku salaameyn asxaabteeda. Intaasna duqda daalan iyo baktigaanay ahayn islaantan maarata diinta oo masiixiga faafinayso. Marka waa islaantan waa iska daynaynaa. Kulle waa ila aragteen iligteeda halkaas baarada uga taalo, oo kuyaalaha saddexda xaba ay qaadato. Waa islaan daalan. Ilaahay maarata ha soo hanuuni, waa u duceynaynaa, ma habaarayno. Walaalaheen waay dadkan gaalada xataa maarata waa nala dhasheen, laakiin inkastoo waxun ay wadaan waa inaan wax u sheegnaa, waa inaan waaninaa, waa inaan maarata la dagaalanaa. Fahamte? Waa inaan gaalada la dhahnaa war joojiya waxaan, diinta islaamka qaata. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan anaga ka shaqeyno. Yaa ka shaqey kara? Saxaabteena, dhallinyaradeena, kuwa soo baxayo waxaasoo dhan ayay ku dheelayaan. Dhallinyarada gabar 18 jira hadday daawato duqda daalan oo 55 jira oo saacaddaa nin ruumaana wadato oo ruumaan xataa gaalada xataa nooc fiicnaa laga qaataa. Haddee dhehi leed maxaa la dhahay, Norwejiyaanaan guursaday iyo nin Jarmaleesaan guursaday iyo hadday dhihi lahayd xataa nin Amerikaana i qabo, yes, laakiin adduunka waxay ka guursatay nimanka Romaankay guursatay. Romaan mataqaana waa qolada Yurubta tuugsa jirtay oo la madnuucayo, dukaamanka hor istaagi jirtay. Yurub iyo Maraykan meel walbay ku yaaceen, Ingiriiska way ku yaaceen. Dukaamankay koombo ag dhigtaan, koombo. Markaasay dhaa magan Allahi, magan Allah, geed yaroo kataaray garaacaan dhiin ee ka siinaya. Koombadaasa waxaa loogu ridaa $1, $1, $2, $3, $4 ah loogu ridaa. Nin marka meel taagana oo tuugsana inta baratay, "Who are you, my friends?" inta tiri ee koombadiisa inta kasoo qaaday, ilin hooyo u baahnaayo, nin meel seexanayo, meel haysta maanay tiri, "Kaala ii imo gurigeyga, kaala ila deg." Markaasay tiri, "Nin cadaanaan soo helay, nin cadaana." Wixii korka cadba waxay u malaysaaba inuu wax nin fiican yahay. Nin cadaanaa soo helay ku tiri. Markaasay inta kaamirada soo fadhiisatay maalin dhan ninkii dadka tusine. Markaasaa leeyahay, "Ninkaada yaa waay?" Naag Soomaaliya usoo gashay. Naagtaas waa xasuustaa waaga ugu horreysay. Markaas afka rumaanka kula hadashay. Markaasay tiri, "Ala naagtii ninka maxay sheegayaan?" Ku tiri, ninkii naagta maxay sheegayaan? Halee fasiro. Soomaali rumaan taqaana inay jira xartaa ma ogeen. Ka waran, way haddeeray ogaatay in Soomaali rumaan jiro. Soomaaliga luuqadaha dhan adduunka way dhameeyeen. Dadkan Soomaalida dad caadiya ma ah wallah.
War waan salaamay dhammaan inta wanaagga jecel iyo inta xumaha maaragtay neceb. Waan salaam, waana wata. Anaga waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga, xumahana waa iska reebaynaa, inkastoo aana weli ku kicin kislaanta Maryana. Duqdaan naga qaad sawirka dee tali Maryanay, waxaan kaa qaadaa ina adeere duqda daalan inaa iska daysid, Ilaahay kuugu duwo. Duqda daalan inaad leefkaada ka madnucdo, Ilaahay kugu duwo. Waayo adiga gaaladiyaa la safatay. Waxaa layidhi qofka qoslayo, Soomaalida waxay ku maamaadaa, qosolka hiilo waa galaa, qosolku hiilo waa galaa. Waayo waxaa qosolka hiilo waa galaa loo leeyahay mataqaana? Adiga qolkaada inta timaaday aad duqda daalan ku sharaxanay, aa views ku raadinay. Haa, duqda daalane, duqda daalane, waa duqdan kaadida iskama dhaqdo. Who is the duqda daalan? Kanaga daa. Waxaana war waa eedaday ee idhaaf. Xay eedadaa ku ta, xay eedadaa ku ta gaal xataa ee uu gaalnimada ka baxay aad tiraahdo walaalay ama walaalow gaalnimadan iska daa, oo aad kaa diido, shareecada Islaamka waxay qabtaa inaad qofkaas xiriirkiisa jartid. Waa sida shareecada Islaamka. Eedadaa gaala hadday tahay, Maryanay, way maqlaysaa, eedadaa hadday gaalo tahay, xaa leefkaada usoo saaray? Leefkaada xaa usoo saaray duqda? Ma ka dhammaatid? Ma iska daysid? Because leefkaada dadka dhan hadda waxay dhaheen qolka gaalada u bixiyeen. Qolkaada waxaa loo bixiyey qolka gaalada. Marka qolka gaalada in qolkaada lagu tilmaamo waa laga fiican. Maryanay, kowdhe, waxaan ku dhihi lahaa duqdan daalan ka dhammaa, islaantan okiyaalaha waaweyn leh ee cafaayada wadata ee mashaqaysatada ah ee ninka Roomaanka ah dad u malayso, faraha ka qaad. Who is the Marian? Who is the Marian? Naga daa waxaan baktiga ah. Ogow, waxaa la yidhi haddaa gaala dhahda adiga ogen dembiyaa kugu socda. Ee may ayadaaba tiri, ayada afkeeda ka tiri, ayada afkeeda waxay ka tiri ani gaalaanahay. Car waa kana duqda daalan hadda u sheergaray, waa soo qabanaynaa. Duqda daalan halkan waxay lasoo fadhiisanaysaa inay diinta Masiixiga qaadata ee gaala tahay. Ani maa ka keena afkeeda? Ani maa ka keena? Ani maa ka keena? Soomaaliya, idinka wixii qamaarkaas wataba islaama u malaysaan. Ninkeeda waa Kiristiyaan. Marka anaga naag Soomaaliya oo nin Kirishtiyaana wadato ma arki karno. Waxay rabto ha noqoto, ilaahu duqda daala noqoto, ilaahu mid kale noqoto, ilaahu baastarad kale noqoto, ma arki karno. Gabdhahina Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, gaala iyo bakti uma rabno. Gabdhahiina anagayba naga badnaynba, anagay naga badnayn. Gabdhahiina Soomaaliyeed anagay naga badnayn bes. War annagaa isku laalaabanayn, annagaa isfahansan, annagaa isnaqaano. Waa unukaas le, ma fahanta? Unuka unuka le waa, ma fahanteen? Marka xaaladda halkaas ha lagu simo. Gaaladan iyo waxaana aadaysiin naga daaya. Xitaa maalkan haddaa gaala geysaan, anaga waxaa noo soo haray, wax soo haray ma walahan baxaqalda yah. Midda kale, duqda daalan oo kaleeta iska baxdo, waa 50 iyo 60 jir. 60 jir hadday gaal aada, wax laga faa'iidaa mala. Taasi awleysan maanta wax u haray jirin, ma fahanta? Waa waay maanta la dhihi ma islaantaasaa maaragtay. Waryaa sheekh ajaa'ibaa soo gala wala. Marka waa idinsii salaama kowdhaha, weli ma aanan kicin, si fiican aan u kici doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Marinay, waxaan ku leenahay oo imaqluusaa, Marinay, dhibka dhaaf, dhibka dhaaf. Gaaladan iyo baktigan aawadidna jooji, gaaladan jooji. Maryan, soo qabso. Maryan, Maryanaa lala hadlaa maanta ogaa. Soo qabso Marinay. Maryan, soo qabso, cabsida iska daa, soo kor, soo kor, soo kor. In lagula hadlo wax laguu sheegaa la rabaa. Soo kor, ha baqinaya, naftiis geli, naftaan hal maray goyeysaa. Ay qarxinay ku tiri Mari, waaba cabsanay. Xagaa qarxina? Aniga dumarkaan qarxiya. Soo gal, soo gal Marina. Marin waa baqi, casuumaadan u diray, waa diidantaa inay soo karto. Marinay, soo gal. Yaa meeshaan in lagugu karbaashaa la rabaa, he dhagaha lagaa tumay. Soo gal meesha. Style maxaa uga baxsata? Warnin style ma ka baxsanin, Ilaahay ka cabsada. Shaqaan ku jiray, waa mashquulsanahay. Aniga nin waxaana heera shaqa ah, lacagaan sameeyaa, mafahanti? One day Waxaan sameeyaa 700, $800 ayaan one day sameeyaa. Marka nin lacag sameynaya gabadha, because madaxweynaha 2030-ka inaan noqdaan rabaa. Marka saas darteed, maadaama madaxweynaha 2030-ka aan noqon rabo, waxaa loo baahan yahay wadadii loo mari lahaa in la helo oo la shaqeeyo, habeenkii la ordo, maalintii la ordo, everyday shaqa lagu jiro. Maaragtay, ballantiina hee waa shaqo. Aaway heestii ahayd "Ballantiina waa shaqo"? Maalintii ugu dambeysa noo daaraya aaway? Marka meesha waa la shaqeeyaa, waa la ordaa, waxa waa fadhi wax ma lagu helo. Waxa waa dadkan taajiriintii waxaana arkaydin habeenii maalinay soo taagnaadeen. Qaarkood xataa cuntada markay cunayaan istaagay ku cunayaan, jaanis uma hayaan cuntada fadhiga ay ku cunaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood qubayskii iska daaya, markaasoo markuu shiirkooda bato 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 habeenkii oo shiirkiisa yaaba, ila qubayska jaanis uma haya mogta, geeda barfuunkuu qaadana laysku buufiyo, biif biif intaas kaga siiyo, habeenkii seexana. Ya oga dad badanoo maanta oo taraaglayaala shiirka inta ka batay oo isku buufina uf uf, markaasuu iska seexana, ila meel lagu qubaysta lama joogeen. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye shaqada, shaqada waa lacagaa la sameynaa. Marka asxaabay, waxaa waaye intaad maaragtay TikTok iyo waxaas waqti ku dhumi lahedeen, waxaa waaye waxaa samaysaa lacag hala sameeyo, lacag hala sameeyo. Kowdhan islaantaas waa carartay, duqda gaalada ah waa soo qabsa diiday oo gaalada la shaqeysa. Islaantii Maryan ahayd oo gaalada la shaqeysa waa soo qabsa diiday, waa carartay. Islaanta aad bay u cabsanaysaa.